Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oon si gaara ugu eegeyno dhacdooyinka hadda taagan. Qodobadan ood ka daawanaysaan Codka Dalkana waxaa ka mid a: hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulamo ku saabsan amniga iyo horotabinta maamulka iyo sidii loo meelmari lahay golaha wasiirada ka wada gudaha magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee madaxtooyada oo digniin culus u gudbiyey agaasimayaasha kale ee wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oona sheegay inaan marnaba la aqbali karin in shaqaalaha dowladdu ay ku milmaan arrimaha siyaasadeed ee lagu duminayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Abaabulka ugu xooganaa ee looga soo horjeedo oo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ee Koonfur Galbeed oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale banaankeeda, iyadoo taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub abaabulkiisa uu u muuqdo mid aada usii xoogeysanaya, kulamo kala duwanna la qaatay saraakiisha muddooyinka ugu dambeeya ku sugnayd Ceeldoon iyo duleedka Baydhabo, kuwaas oo ay ka wada shaqaynayaan sidii ay kusoo geli lahayeen magaalada Baydhabo. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka taagan xaalad aada u kala fogeysay maamulka iyo sidoo kale ganacsatada deegaanka. Waxaa dhowr maalina xiran qaar ka mid a ganacsatada oo maalintii labaad ku jira xabsiga, iyadoo dhammaan ay xiran yihiin goobaha ganacsiga iyo sidoo kale dekada weyn halboolowa deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Boosaaso, kadibna ay xarigeeda ka dambeeyey markii canshuur lasoo rogay ay diideen in ganacsatadu ay bixiyaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo wadooyinka goosanaya ka baxa magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, iyagoo sheegaya inay raadinayaan xuquuq kaga maqan dhinaca mushaaraadka oo ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay kamid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laba garab oo ka mid a mucaaradka oo isla ogolaaday doorasho toosa ee qof iyo cod ah oo ka qabsoonta dalka ayaad warbixintan ku daawan doontaa. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyay saad la socoteen aynu ka sameyneynay warbixino kala duwan ayaa waxaa hadda ka soconaya abaabul culus oo wado hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulamo culus la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dadka siyaasiyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkiisa, saraakiil ciidan oo uu guud ahaan ku wargeliyey inaysan ku milmin arrimaha xilliga ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ee amniga u xil saaran ay ku milmaan xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay xilliga kan in siyaasiyiin reer Koonfur Galbeedii ay isku bahaysteen inay maamulka waxyeeleeyaan, ayna wiiqaan awooddiisa, kana dhigaan maamul aan waxba ahayn. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa digniin adag duldhigaya saraakiisha amniga ee muddooyinka ugu dambeeya sida weyn ugu lug yeeshay arrimaha qabiilka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, wuxuuna sheegay inaysan marnaba iyaga u oolin inay kiiskaasi ay ka doodaan, odayaasha kala qayb galaan, deegaanka waxyeeladiisana ay qayb ka noqdaan, iyagoo ah shaqaalo dowladeed haddana ah kuwii qaabilsanaa qeybta amniga, iyo inay isku hayaan bulshada Koonfur Galbeed oo siyaabo kala duwan ay khilaafaad xoogani uga dhexeeyo. Isla Koonfur Galbeed ayaan ku jirnay. Agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa si adag ugu digay dhammaan agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan agaasinka ka ee dowlad goboleedka, waxaana uu sheegay inaan marnaba la aqbali karaynin in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Agaasimaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen siyaasiyiin si weyn ugu dhex milantay arrimaha hortabinta u leh deegaanada Koonfur Galbeed, taasina ay sidoo kale lagu dhex arkayey siyaasiyiin ka shaqeynaysa iyo agaasimayaal loo baahnaa inay nabadda deegaanka iyo horumarkiisa ka shaqeeyaan oo arrintaasi lafdhabar u noqday. Wuxuu uga digay dhammaan shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaashuba inay noqdaan kuwo qeyb ka ah dadka doonaya ama qorsheynaya duminta iyo waxyeeleynta maamulka Koonfur Galbeed.
Agaasimo kasta oo ay ku caddaatay, ayuu yidhi, inuu ka shaqeynayo burburinta iyo waxyeeleynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maamulka ka jira, waxaa laga qaadi doonaa tillaabo adag, taasoo cawaaqibkiisu isaga uun ay dhacarsan doonto. Agaasimayaasha oo goobta ka hadla ayaa sheegay inaysan iyagu diyaarba ahayn inay qeyb ka noqdaan arrimaha khilaafyada iyo sidoo kale siyaasadaha isdiidan ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan maamulka sidii arrimahaasi guul weyn looga gaari lahaa. Dhanka kale, magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa weli ka soconaya abaabul aada u xoogan, kaasi oo gebi ahaanba looga soo horjeedo, dagaal culusna lagu doonayo in lagu qaado maamulka Koonfur Galbeed. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shuub oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka Baydhabo ayaa soo gebangabeeyey kulamo si hoose u socday, sidoo xogogaal ku sugan Ceeldoon iyo Baydhabo inoo xaqiijiyeenna. Aakhirkii waxaa lagu gaaray shan qodob oo muhiima. Qodobka koowaad ayaa ah in dhammaan la diyaariyo marka hore ciidamada sida gaarka ama sida saxda loo xaqiijin karo inay u taageersan yihiin howlgalka midka ee la doonayo mar kale in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hogaankiisu ay kusoo laabtaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. In la diyaariyo dhammaan askar kasta oo hore mushaarkooda u helin siday u heli lahayeen xuquuqdooda, taasoo Taliye Shub sheegay inay qeyb ka qaadan karto arrimaha ku saabsan amniga iyo ishelitaanka, ayna suurto gelinayso in howlgallo midaysan oo amaradooda wata la qaato. Qodobka saddexaad ayaa lagu heshiiyey in dhammaan la joojiyo carqaladeynta iyo sidoo kale dhibaatada ka dhacaysa gudaha magaalada Baydhabo, aana laga shaqayn in la isnacsiiyo saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale bulshada ku nool gudaha magaalada ay muddo amnigeeda sugayeen. Taasna wuxuu sheegay inaan marnaba loo baahnayn in weeraro waxyeelo kasoo gaarayso dadkaasi loo geysto. Laakiin qodobka afraad ayaa la isla gartay in la xoojiyo weerarada culus ee lagu qaadayo xarumaha dawliga, si guud ahaan arrintaasi looga gaaro natiijo la taaban karo. Taliye Mahad Shuub iyo sidoo kale Lafta Gareen oo shirka maalmo socda soo gebangabeynayay, qadka taleefonkana oo kaga qayb galay Lafta Gareen, ayay guud ahaan isla go-aansadeen in abaabul xoogan ee xilligan ka soconayo lana xoojiyo degmooyinka Waajid, Burhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo Wallaweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo Baraawe ay ku jirto. Ciidanka Lafta Gareen iyo Taliye Mahad ayaa xilligan ka shaqeynaya sidii ay kaga hormari lahaayeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu halkaasi si nabada oo ku aado magaalada Baraawe. Waxaana halkaasi laga abaabulayaa kooxo caddaynaya inay kasoo horjeedaan sida ay wax u socdaan, taasi oo ay muujinaysa in mar kale siyaasadda Koonfur Galbeed ay godeer kusii dhacayso. Guud ahaan marka laga hadlayo xubnaha mucaaradku, waxay ku jiraan abaabulkooda ugu dambeeyey, kaasi oo ay guud ahaanba ku doonayaan inay kusoo gaaraan magaalada Baydhabo, kadibna ay kusii fidaan deegaanada kale, sida horeba uu sheegay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maamulka Laftagareen. Dhanka kalena, xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa aada uga sii daraysa, waxaana khilaafku aada usii xoogeysanaya u dhexeeya ganacsatada iyo sidoo kale maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdilaahi Deni. Wasaaradaha ganacsiga iyo sidoo kale maaliyadda ayaa weli waxay xabsiyada ku hayaan qaar ka mid a ganacsatada reer Boosaaso, kuwaasoo gebi ahaanba diiday inay halkaasi ay ku bixiyaan canshuurta lagu soo rogay, taasi oo ay soo rogta DP World iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga ee Puntland, kadib markii muddooyinka ugu dambeeyey dhaqaale xumo deegaanka ka dhacday ay arrintaasi saameynteeda keentay. Waxaa arrintaasi ka dhashay in guud ahaan ay xiranto dekeda Boosaaso, aysan jirin hadda wax agaba oo kasoo degaya, canshuur la bixiya iska dhaafe. Sidoo kalena guud ahaan waxaa irdaha loo laabay goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso. Arrintaas sidoo kale waxaa iyana kasii dhashay in qaar ka mid ah askarta ay jaranayaan wadooyinka ka baxa magaalada Boosaaso, oo haddii la isku dayo in adeegyada iyo raashimada ku jira baqaarada kaydka loo raro tuulooyinka iyo magaalooyinka hoos dhaca Boosaaso, inay gebi ahaanba diideen in duleedka Boosaaso wax laga keeno. Sidoo kalena Boosaaso iyadana laga raro raashimada yaalla oo loo qaado meelaha baahidu ay ka jirto. Waxayna ku tilmaameen howlgalka ay sameynayaan inuu yahay mid ay ku raadsanayaan xuquuqdooda, kadib markii ay waayeen mushaaraadka ay ku lahaayeen maamulka Puntland oo muddo dheer say sheegeen aysan ka helin wax xaq iyo xuquuqa oo ay ku lahaayeen. Jihada kalena waxaa issoo taraysaa arrinta ay sida weyn uga dhex muuqdaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka mid yihiin Xasan Shire Abgaal oo toos ugu xiran Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Senator Maxamuud Mashruuc oo isna dhinaca kale ay isku garab yihiin kana soo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni.
Sida muuqata, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay ku adkeeyaan xaaladda Puntland, waxaana dhanka kale iyana soconaya kulamo xoogan oo uu wado Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale siyaasiyiin taabacsan Siciid Deni iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaasoo guud ahaantooda isku dayaya sidii arrinta Dani ay u meelmari lahayd, suurtagalna u noqon lahayd in xubnaha mucaaradka laga iibiyo inay joojiyaan khilaafaadka iyo sidoo kale culayska xoogan ay xilligan ku hayaan maamulka deegaanka. Arrintaas ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah cabsida weyn ee laga qabo dagaal culus oo dhex mara Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale maamulka Puntland, xilli Genaraal Jimcaale oo saacadihii ugu dambeeyey la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal u sheegay in isaga aysan jirin wax mansab iyo sidoo kale xilal oo maantay looga dhigi kara marmarsiyo, taas oo uga maqnaa karo deegaankiisa. Wuxuuna sheegay haddii ay jirto cid caddayn karta in taas loo baahnaa dhowrka maalin uu ku xayiran yahay Laascaanood in lasoo caddeeyo. Odayaasha dhaqanka ayuu u sheegay laba qodob midood inay kala hor yimaadaan. Labadaas qodobna waxa ay kala yihiin inay caddeeyaan inuu si nabada ku imaan karo magaalada Garowe oo gaarigiisa raaxada uu soo qaato isagoo og inuu ku socdo go-aanka odayaasha oo aysan jirin wax caqabada oo ka hor imaanaysa, iyo in ay dhacdo in si dhaba loogu wargeliyo inuusan gebi ahaanba uusan si nabada ku imaan karin Garowe, isagana ay u taallo sida uu ku imaanayo. Wuxuu sheegay go-aan kasta oo ay usoo jeediyaan odayaasha dhaqanku inuu yahay miduu isagu qaadanayo, maadaama horeba ugu qancay, isagoo awood u leh inuu kasoo tago magaalada Laascaanood oona sifo kastaba ku tagee taga magaalada Garowe, inuu halkaasi odayaasha dhaqanku ay ku celiyeen una sheegeen in guud ahaan looga baahan yahay inuu ku sugnaado halka uu ku sugan yahay. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka jira shirar aada u muhiim ah, kuwaasoo u muuqda inuu isfaham oo uu ka bilaabanayo ku aadan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Laba garab oo ka mid a kuwa mucaaradka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la ogolaaday in la aado doorasho qof iyo coda, doorasho toosana la aado, taasina loo baahan yahay in guud ahaan guddiga doorashooyinka ee hadda jirahay uu shaqadiisa sii wado, lana ogaado lana kordhiyo kontaroolada, laisnana ogaado sida lagu ilaalinayo iyo sidoo kale deegaanada ay doorashadu ka dhacayso, xilliga ay dhacayso iyo guud ahaanba qaabka guud ahaan axsaabtu ay kaga qeybgalayaan. Labada garab ee ogolaatay doorashada ayaa ogolaaday in hab axsaaba looga qeyb galo, taas oo muujinaysa mar kale inay isla ogolaanayaan in dib loogu soo celiyo dadka awoodooda si ay u doortaan hadba cidda ay danaynayaan. Si guud marka looga hadlayo xaaladda dalka ayaa u muuqata mid weli cakiran, waxaana golaha mustaqbalku ay weli ku adkeysanayaan inaysan marnaba iyagu aqbalayn doorasho aan ahayn midii horay u dhici jirtay ee ahayd doorasho la og yahay cidda kusoo baxaysa. Waxay sheegeen doorashooyinka ilaa iyo hadda la qabtay, kuwa la qorsheynaya dhammaanba in lasii ogyahay xildhibaanka soo baxaya, hogaanka ugu sarreeya ee deegaankaasi loo dooranayo iyo guud ahaanba jaangooyada ugu dambeysa, iyadoo dhowr bilood ay ka dhiman yihiin natiijada doorashada. Waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada uu qabanayo ay tahay doorasho qofaysan oo la ogyahay qofka kusoo baxaysa, heerna ay gaartay ay ka shaqayso dowladdu in siyaasiyiinta qaarkood ay si xooga kaga eriso deegaanadii ay ku sugnaayeen, halkaana la geeyo hukaano cusub iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay dowladdu raalli ka tahay. Dhaga kalena loo sheego kuwo kale oo deegaankooda maamulayay inay gebi ahaanba isaga baxaan, aana loo ogoleyn inay si xornimo ku jirto ay u tartamaan, si ay u suurtagal noqoto haddii ay ku guuleysan karaan mansabka mar kale inay ku guuleystaan, haddayse suurtagal ahayna ciddii kaga itaal roonaa tahay ay doorashada la gasho, taasina ay suurtogeliso isbeddel dhaba oo deegaanka ka dhaca. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in xilliga kan siday wax ku socdaan aysan ahayn wax si weyn loo fahmi karo, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la timaado qorshe aan ahayn doorasho la ogyahay qofta kusoo baxaysa iyo sidoo kale guud ahaanba habka ay u idlaanayso iyo natiijada kama dambaysta. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa ka soconaya abaabulka ugu xooganaa ee ay wadaan xisbiga JSP, iyadoo la arkayo inuu yahay halka xisbi ee ilaa iyo hadda dhoolotuska siyaasadeed iyo sidoo kale soo bandhigista awoodiisa ku sameeya deegaano dhowra. Munaasabooyin waaweyn oo ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo, Bandiiradley, Duusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale ayaa guud ahaan lagu muujiyey dareenka dhabta ee dadkaasi deegaanka ay ula tageen xisbiga JSP, iyagoo ka dalbanayay inay codka siiyaan, barayana astaantay xisbigoodu leeyahay. Dhanka kale, JSP ayaa rajo badan ka qabta inay iyagu markani hogaanka u qabtaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo horeba usii sheegtay murashaxooda oo ay ka dhigaan Liibaan Axmed Xasan.
Inta badan axsaabta kale ee dalka ayaan u muuqan wax dhaqadhaqaaqa inay sameynayaan ilaa iyo hadda, taasina waxay u muuqataa in si maldahan ay uga harayaan hawsha ka socota gudaha dalka. Guud ahaan doorashada dalku ee qof iyo codka ee ay ku tilmaameen xubnaha mucaaradku doorasho qofaysan ayaa u muuqataa mid wajahaysa culays xoogan, inkastoo marka la eego habkii ay u dhici jireen doorashooyinka hore ay tahay mid aada uga bedelan, sanadkanna ay muhiim tahay inay doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid ka gedisan doorashooyinkii hore loo soo arkay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala socdayna, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Adigu sideebaad u aragtaa doorashooyinka ka socda dalka? Guul ma tahay doorashada iyo inay isla fahmaan axsaabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Kulamada Sheekh Aadan Madoobe uu la leeyahay siyaasiyiinta maxaa laga filayaa? Agaasimaha wargelinta uu siiyey agaasimayaasha kale inay isku milmin arrimaha siyaasadda laakiin ay ka shaqeeyaan danaha dowladda, sideebaad u aragtaa qodobadaas? Aragtidaada kasoo dhiibo fadlan. Haddaad hore noogu soo biirina, subscribe, like iyo share na sii daawade.